Waana ay sheegtaan cidda ay beegsadeen. Marka waa macquul dadka innaga talada inoo haya inaanay waxba ka ogeyn, sida hadda booliiska iyo dadka meesha tegay ay u hadleen, innaga ayay inala mid yihiin. Soomaalida iyadu isu xiniyaha buurbuuran waxay tusaale u tahay arrintani quality-ga ay leeyihiin. Muxuu ahaa ninkii ku faanayey? Abiy Axmed buu lahaa, waxaanu soo saaraa daroono tayo sare leh oo aanan dhammaantood ka alifnay waddanka gudihiisa, hal boolna bannaanka aanan ka keensan. Innaga arrintana waxay tusaale u tahay tamar darradeenna, quality xumadeenna, dadka talada inoo haya nooca ay yihiin bay ka turjumaysaa. Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim ma noqon doono qofkii ugu dambeeyey, waxana waa laga shaqeeyey. Marka aad fiirsatid munkarka, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Waxaa aamustay culimmadii, waxaa aamusay dhaqankii, waxaa aamusay aqoon-yahankii, waxaa la fiirsaday halaagga lagu socdo, waxaa la fiirsaday cadowga baysaska la siinayo, waxaa la fiirsaday in la dhisto dhul underground oo aan la geli karin, waxaa la fiirsaday waddanka khayraadkiisa in la qaato. Intaa marka la fiirsaday, maanta waxaa bilaabatay in la khaarajiyo si sahlan qofkii keena khilaaf. Ninkii dunida loo deynayaa haygu diirsado. Anaa diiday goortuu lahaa dunyo igaho, anaan labada daaroodta hore derajo mudayn. Ninkiisa dunida loo deynayaa haygu diirsado. War waa la dhimanayaa oo geeridu waa waajib oo naftu ammaana weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh, laakiin iyadoo la dullaysan yahay yaan la dhiman. Adoo madaxa koru taagaya oo waxa xun diidan oo Ilaahay tala saaranaya oo dadkaaga wanaagga faraya oo xumaha uga digaya dhimo, kollay waad dhimanaysaa. Qodobkaas intaas baan ka odhanayaa. Qodobka labaad oo igu soo noqnoqday waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Doorashadii kama aadan hadlin, doorashadii Waqooyi Bari kama aadan hadlin. Doorashadaasu hadal ma leh. Ilaahay baan mahadinayaa subxaana wa tacaala. Qof walibana waxbuu dooranayay, qof walibana ujeedduu lahaa. Aniga ujeeddadan lahaa waxay ahayd in dadka taladiisu ay gacan aamina gasho. Waxaan galay 5 sano oo vacation ah. Waxaa soo yaraaday, meesha ka baxday cabsidii aan qabay. Waxaan seexday warwar la'aan. Waxaan mahadinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qadartiisu meesheeda weeye. Uma taageerayn, umana ordayn Firdhiye inuu ama aniga xoolo isiinayo ama uu xil isiinayo. Uma taageerayn dana shakhsi ah, laakiin waxaan u taageerayay inaan ka nasto waxaan ku daalay, oo ah iskuday kasta oo la sameeyo in uu wiilka loo dhiibaa business ka samaysto oo ama Hargeysa la aado ama uu Garowe la aado. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinayaa in loo doortay Firdhiye oo aan ognahay wixii gacantiisa gala inay safe iyo ammaan yihiin. Kama seexan doonna, ishaan ku haynaynaa. Saa darteed hadal badani meeshan ma yaallo. Isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo dadka ay soo xulanayaanna waxaa laga rabaa inay boogihiina dhayaan, xanaftii doorashadana ka daba tagaan, xilalkana si sharaf leh oo cadaalada u qaybiyaan, dadka ugu yaraystana iyagu ay noqdaan. Waxaana rabaa in dadka ay qaataan kaadhka codbixinta si ay uga baxaan in wax la iibsado ama la ismusuq maasuqo. Dadku doorashooyinka horay ugu kala dhinteen. Wixii Garowa ka dhici jiray waa ogtihiin, dadka meeshay kala gaadhsiiyeen. Waxaas wax la aqbali kara ma aha. Dadkan qofka xil usoo doonanaya waa inuu iyaga codkooda weydiisto, iyagoo ay xushaan. Saa daraaddeed halkaa wax badan oo aan ka hadlaa ma yaallaan. Ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi oo arrintiisu ay dhacday, soo jiitantay, laakiin caddaystay habeenkii iisheeg, habeenkii doorashada loo ballansanaa. Ina Jabuutaawi waxaan isleeyahay caqligiisuna kuma filnaan, cid la talisana wo waaye, isaga oo Laascaanood haysta oo Ilaahay baa kala xisaabtamaya, hanti badan haysta oo Laascaanaba isaga uu iska leeyahay ayuu is yiri qabso. Ceeb baana ka raacday.
Waxaan ogahay oo aan xaqiiqsanayaa inuusan ninkaas ehel la taliya lahayn, cid ka naxayso oo waxu sheegta lahayn. Hadduuba is-sharaxay ina Jiidhe oo ahaa mujrimkii la ogaa Laascaanood wuxuu ka geystay, ii campaign gareen bay dhahdeen. Dadka waxaan rabaa inaan uga digo dadka wasakhda ah ee la og yahay heerka ummaddan ay gaadhsiiyeen inay ka fogaadaan, inaanay xilalna u dhiiban, xoolana ka doonan, campaignna u dirsan. Bal hadda ninka ina Jiidha iska soo hormarinaya ama soo sharaxaya ama ii campaign garayn leh, dhulka miyuu ka maqnaa? Ina Jabuutaawi ku dheeraan maayo, isaga oo Laascanood haysto ayuu isyiri qabso, waxa la taliyana wuu waayay. Waa ku faraxsanahay sidii laga yeelay oo garaadka iyo beesha ay ka yeeleen, laakiin ina Jabuutaawi dadka Soomaaliyeed iska daa reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed oo dhanba madaxa u saarnaa, laakiin maanta meesha uu isdhigay oo uu yaallo wuxuu ka heluu leeyahay. Qodobka labaad, qodobka saddexaad, dadkii qabyaalad bay aadeen oo la kala dilayaa oo wacyigelin bay u baahan yihiin, oo wasiirkii warfaafintu Puntland buu ku socdaa, libaaxii la odhan jiray Najiib Barkhadle. Horta anigu isma lihi qabyaalad baa loo laabanayaa, maxaa yeelay hadduu jiro reer hebel garaad la yidhaahdo ama magac kale leh oo macno samayn kara oo wax ah, 15 sanaan u baahnayn inuu noo soo baxo. Haddaanay xaajadu ahayn labeebtu iyadaa wax iska raadisa. In maanta magacyada aad maqashaan waa nabar dadkan waaye hore looga faa'iidaysan jiray. Waxaana isleeyahay nabarka inay ka bogsadaan iyo duruus ay kaga bogsadaan waa loo soo dhigay, oo cadowgii meeshan haysan jiray oo magacooda iyo sharaftoodaba dilay, hadduu reer hebel la yidhahdaa jiro, maalintaasuu muuqan lahaa. Creditka iyo halkan in lasoo gaadho cid sheegan kartaa ma jirto oo aan ahayn hablaha iyo dhallinyarada, kuwii ciidda u galay oo godadka u galay oo sariiraha u saaran. Nin odhan kara taladan anigaa keenay, waad og tihiin waa laysku khasbay. Waad og tihiin maalintii February 6 la doonayay in go'aamada lasoo saaro iridaha loo taagnaa. Waa xasuustaan wiilka dhallinyarada ahaa oo lahaa, haddii ayadaan soo saarin waxa anagu aanu u baahannahay idinka idiin taalla. Marka walaa nabadoon, walaa siyaasi, walaa isim waxaan sheegan karaa ma jiro. Haddii halganka la galayna, nin waliba kaalintii uu ku lahaa ee meeshii uu istaagay way qoran tahay. Haddii dowlad la noqdayna, nin baa la dooran lahaa ee laba lama doorteen. Inay dadku aqbalaan dowladnimada oo sharaftooda ilaashadaan oo ay waxay ku xisaabtamayaan si cadaalada ugu xisaabtamaan waa waxa looga fadhiyo. Laakiin nin maanta intuu shafka soo garaacdo yidhaahda reer fulangaraad baan ahay, adeerow min ayn, xaggee jirtay markii nala dullaystay oo waxaasoo magaca lagu tumanayo kabaha laga dhigtay? Taa waxaan u daynayaa dadka caqligooda. Haddii ay doortaan inay taa dib ugu laabtaanna, dee labeebta iyadaa wax iska raadisay, waxba aniga ma khusayaan. Aniga shakhsiyan meeshan hadal iguma hadhin. Runtiina waxaan isleeyahay Ilaahay baa kula jira subxaanahu wa tacaala. Waxaan isleeyahay xilliga aad nasan lahayd baa la gaadhay. Waxaan isleeyahay hadalkii tirada badnaa xilligaa ka toobad keeni lahayd baa la gaadhay. Waxaan isleeyahay xilligii ummadda Soomaaliyeed cafiska aa weydiisan lahayd baa la gaadhay. Maxaa yeelay anigu waxaan ka dagaalamayay oo dadka kala hadlayay wuxuu ahaa dulmiga hala joojiyo. Waxaan dadka kala hadlayay qooqa ha layska daayo. Waxaan kala hadlayay dadka kibirka ha layska daayo. Cid anigu maslaxadeeda aanan kala hadlini ma jirin, cidna wax danahoo khaasa kama lihi. Saa darteed haddaad i weydaan waxaan ii hadhan waxaan ka hadlo. Haddaad i weydaan waxaan ii hadhan waxaan ka hadlo. Najiib Barkhadle ninka la yidhaahdo, ilaa iyo hadda waxaan geensaday oo qoonsaday erey baa jira la yidhaahdo Puntland dalkan lexjeclay ka leedahay. Hadduu u jeedo Puntland dalkan lexjeclay ka leedahay, magaca Puntland baa cid walba qaadatay. Hadduu u jeedo ina Caydiid iyo Deni iyo Juxa kuwa hadduu u jeedo, waxaan leenahay maxaad u caayi jirtay adigu iyaga? Hadduuse u jeedo Suldaan Garaase iyo Maxamed Siciid Faroole iyo nimanka reer Nugaaleedee go'aansaday inay Laascaanood Garoowa tahay, Garowana Laascaanood tahay, waa runtiis. Laakiin hadduu u jeedo ina Caydiid iyo iisheeg oo iyaga uu usii socdo, isagay u taallaa dee wuxuu kula hadli doono. Qodobkan kaga baxayaa waxweeye, waxaan daraasad ku sameeyey ciidamada gobolka Cayn iyo gobolkan Sool area.
Iyo Sanaag farqiga u dhexeeya. Marka hore reer Caymeed way ammaanan yihiin, ugamana baqaya anigu dhinacooda in looga soo dhaco waqooyi bari. Kalsooni buuxda baan ku qabaa, anigoo aan qabiilkooda iyo magacooda midna xusayn, ee dadka halkaa degani ay ahaayeen dadkii Ilaahay ku asturay ummaddan sharafteeda. Maxaa yeelay, sidii loo dalooshaday oo loo nuglaystay Sool iyo Nugaal loo dullaystay, haddii Hawd uu isna jaaniskaa laga heli lahaa, lagumaba wada hadleenba, maba lagu wada hadleen. Ciidanka jooga gobolka Cayn iyo ciidanka jooga jiidahan kale ilaa Sanaag iyo Sool farqiga u dhexeeya idiin sheegaya. Ciidanka Cayn jooga wuxuu Ilaahay ku mahadaya subxaana wa tacaala, oo markuu sheekaysanayo yidhaahdaa: "War hadday dowladdeennu maanta awooday inay ina siiso caloosha qoriga iyo caloosha askariga iyo shidaalka, niman yahow, alxamdulilah dhaha, intaa ka badanna waynu gaadhi doonaa." Anaan dacaydinayn, laakiin nimanka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag nimanka jooga askarta ah, stageka hankaasa welima aanay soo gaadhin. Maxaa yeelay, nimankani mushahar ma aqoon badankoodu, neefkoodayna ku dagaalami jireen oo 14, 15-ka sano Lascanood la haystay ay dadkan sharaftiisa ku ilaalinayaan. Saa darteed waxaa la rabaa sharafta la haysto, sharafta la haysto oo qiimaha la arkay ku kacday, inaan lagu tixgelin nin isim sheeganaya, oo aan lagu tixgelin nin caaqil sheeganaya, oo aan lagu tixgelin horgal nin sheeganaya, oo aan lagu tixgelin nin siyaasi sheeganaya, oo aan lagu tixgelin nin hadda meel kale usii socda. Dadku waa inay iimaan yeeshaan. Example, Najiib Barkhadle wuxuu ahaa libaax labadii sano lasoo dhaafay. Hadduu xil waayana libaax buu ahaan karaa, hadduu xil helana libaaxiisi buu ahaan karaa. Laakiin lama hadduu go'aansado isagoo inuu bisad u laabto, dee isagay u taallaa. Hadduu go'aansado, Puntland walaal baan nahay, dhulkaan wada leenahay, lixajala naga dhexaysa, sax wey. Laakiin tiimka maanta taladeeda haya waad dhegaysanayseen. Jaamac Dhaga Dheere maanta ayaa maalintii Puntland la aasaasay xil buu ka hayay ninkaas. Wixii uu Garowa ka dhex lahaayoo qarin waaya waa arkaysa. Kuwa noocaas ahe halkaa talada ka haya maanta Puntland magaceedii iyo sharafteedii bay dileen. Wax loo irdhoobo oo ehel laga dhigtana ma aha. Laakiin dadka Puntland magacaa leedhada degan, kuwa Ilaahay nagu sharfay oo nagu asturay wey, kuwa aanu u baahannahay iyana noo baahan wey, kuwa aanan meel kala aadayn wey. Laakiin ninka doonaya maanta inuu Deni kabaha u baalasheeya, khiyaar buu u leeyahay, khiyaar buu u leeyahay. Calaa ayati xaal, waxaan rabaa inaan kaga baxo, dadka halkaa degan waxaa la gudboon inay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiyaan, inay nimcada Ilaahay siiyey ilaashadaan oo ku shukriyaan si uu Ilaahay ugu kordhiyo, inay kibirka iyo adiyadda iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo isla weynida ay joojiyaan si aan Ilaahay ugala laaban nimcadiisa. Anigaa kuu soo hadhay, aniga waxa la gaadhay xilligii hadalka aan ka nasan lahaa, maxaa yeelay maba garanaya waxaan ka hadlo. Ummadda Soomaaliyeed waa u ducaynayaa, waxaana u sheegayaa gobolka la yidhaahdo Puntland iyo gobolka la yidhaahdo Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari intaba, dilka maanta loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim wuxuu noqonayaa mid socda oo mustamir ah haddii maanta aan ficil laga muujin oo aan laga hadlin oo aan laga hortegin oo aan cadaalad la dalban oo dadka taladiisa kuwa haya oo caddayn kari waayey xitay ninkaas sida loo dilay caddayn kari waayey aan loo yeedhin oo aan meesha laga wareejin. Dariskiina waxa ku dhacay aad arkaysaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Waa inaad ogaataan waxa idinku dhacay idinku inaad mas-uul ka tihiin, laakiin aanay meel idinka iman. Waa inaad ogaataan Ilaahay inaanu idinka dulqaadayn haddii aydan sababteeda la iman. Intaasaan odhanaya, khiyaaray, guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.